Kadib markii shalay uunuu dalka kusoo laabtay gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxa uu maanta magaalada Hargeysa ka qaatay kaadhka codaynta ee diiwaangelinta doorashada soo socota. Gudoomiye Ciro ayaa warbaahinta la hadlay kadib markii uu qaatay kaadhka codaynta, waxaana uu yidhi:
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta iska diiwaangeliyey magaalada Hargeysa, goobta Khayriyadda oo ah goob taariikhi ah oo ku suntan taariikhda Somaliland. Waxaan shacbiga reer Somaliland ku hambalyaynayaa inay diiwaangelinta si wanaagsan uga howlgaleen, uga qayb galeen gobollada ay ka qabsoontay diiwaangelintu oo ay ka mid tahay Togdheer, Awdal, Saaxil iyo Maroodi Jeex oo ay berri ugu dambayso. Waxaan ugu baaqayaa gobollada hadhay ee Sanaag iyo Soolna in shacbiga reer Somaliland si wanaagsan isu diiwaangeliyaan. Waxaan qabaa inay ka mid tahay diiwaangelintu guulaha taariikhiga ah ee shacbiga reer Somaliland gaadhay. Waxaana loo xaqiijiyey ilaa Maraykan markaanu tagnay in diiwaangelinta Somaliland laga qabta ay tahay mid casri ah oo aan dunida hore looga qabanin. Marka waxaan jecel lahay inaynu ka faa'iidaysanno wakhtiga, si wanaagsan isu diiwaangelinno, si aynu u helno doorasho wanaagsan oo one man one vote oo qofka muwaadinku leeyahay hal cod oo keliya. Aad baan ugu mahadnaqayaa saxaafadda. Waxaan salaamayaa shacbiga reer Somaliland. Waan leeyahay hambalyo 18-ka Mey, sanad guurada gobonnimada Somaliland 25aad.
Maxamed Yuusuf Bakeyle, TV-ga caalamiga Star, Hargeysa.